أحمد ختام أنبيائه.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
تلو على منهاج لم يقم به.
اللهم صل على محمد وآله.
رحمة الورى.
ترى أسمانه.
حليم حاز حلمه من في الورى كمثله.
في تمامه. ألم ترى جسمانه.
وراك بالفي. اللهم صل على محمد وآله. خير خلق أحمد ختام الأنبياء.
اللهم صل على محمد وآله. رؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
جميل جاء بالهدى
دعانا في منهاجه. اللهم صل على محمد وآله.
حليم حاز حلمه من في الورى كمثله.
اللهم يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت من بدوره بتعود مرعينا قد يا واش سروري. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. اللهم صل على خير نور سيدنا. اللهم بذكر النبي ما من ذنبنا. مرضى من ربنا، مرضى من ربنا. أحمدنا من أكيد إذن مدحتنا.
Markaa walaalayaal, toddobadaa shay ee aynu sheegnay oo tacdiimka nebigu ka mid yahay, oo xuska nebigu ka mid yahay, oo qur'aan la akhriyaa ka mid yahay, intuba qur'aanka haddaa mid kasta bartiisa daliil loogu doono, daliil waafi ayaa looga helayaa. Waxaynu isugu taaniidinaynaa maanta mawliidku inuu bannaan yahay iyo ma bannaana toona ka hadli mayno. Waynu naqaanaa, waana caalam islaam oo dhan baana lagu xusayaa. Cid maxay toy maanta aan uga jawaabanoo leena mawliidku wuu bannaan yahay ma jirto, laakiin waxaynu sheegaynaa inaynu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jecel lahay, maxabadiisa iyo maxay toy shafaacadiisa aynu doonayno, aynu rasuulka u xafladaynayno, caalamul islaamna aynu kala qayb gelayno. Maanta innagoo quraata maahay, caalamul islaam oo dhan baa xusaya. Inana insha Allahu caalamul islaam degmadeenna Sallaxley ayaynu kaga qayb gelaynaa. Waxaana insha Allahu rajaynayaa oo in Ilahay idinkiisa tan ta ka dambaysaanba kuka sii dambeynaya noo rajaynayaa halkaynu xafladaha ku qabsan lahayn iyo sidaas si kasii ballaadhan insha Allahu biidnillahi kariim. Golaheena deegaanka inoo dhashay ee wanaagsanna insha Allahu inay inoo sameeyaan oo iyagu inoo soo agaasimaan oo inoo maamulaan oo inoo habeeyaan baynu insha Allah ka rajaynaynaa.
Dhammaanteenna waxaanu u noo ballana inaynu mawliid kaste aynaan cid gaara ku hallaynine, aynu dhammaanteen u tafaxaydano, aynu dhammaanteen ka shaqayno, rag iyo dumarba, cid aynaan ku hallaynin. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta waxa allaa wixii xanuunsanaya Allah xanuunka Allah ka kor qaado. Walaasheennaas ha geeriyootay ee la aasayna Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qabriga Allah ha u nuuro. Maalin qaali oo barakaysan oo si muxuu ay tahay dhalashadii nebiga ayay godoy godgashee. Ilaahay shafaacada nebiga ha la xidhiidhiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto, Allah inooga daba naxariisto marka misaalkooda gaadhno. Wixii xanuunsanaya xanuunka Allah ka kor qaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa culimada kale.
Iimaan ma laha buu yidhi nebigu. Wuxuu isticmaalay xarfu nafyi buu isticmaalay. Xarfu nafyi baa la yidhaha. Laa waa xarfu nafyi, waa waxa la diidayo. Laa waxa loo isticmaalaa waxa la diidayo. Kolkaa ilaa uu naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa uga jeclaado iyo dhammaanba, iimaan lagama helin. Tan aynu wadnaa sala allahu calayhi wasalam waxa weeye maxabbadii nebiga, kalgacaylkii nebiga, sharafkii nebiga iyo derajada uu Ilaahay siiyey weynideeda een la qiyaasi karin. Imisuu nebigu umana sheegtay nebiga: innaa acdaynaaka kawthar, innaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran wadaaciina ilallaahi biidnihi wa siraashan muniira. Faynuus ifaya oo ifaya ayaa Ilaahay ku tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Darajada uu Ilaahay nebiga siiyey wax la qiyaasi kara ma, waxaynu halku soo koobi karana ma, waxaynu ka sheekayn karana ma. Waxaynala gudboonuun maxabbadeenna yaruun inaynu jeclaano nebigeenu, xagga nebiga aynu jeclaano.
Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi xafladdan quruxda badan iyo munaasabaddan quruxda badan iyo culimmadii wacdiga inoo jeedinaysay quruxda badnayd. Waxaynu isugu nimi waa dhalashadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii xalay ahaa waxaan ka arkayay Facebooka meel barigaasa oo culimmada waxaa lagu wareejiyey 300 oo neef oo geela lagu wareejiyey xalay. 300 iyo weliba 13 bay ahaayeen ayaa xalayto intay rag bixiyeen oy ku bixiyeen mawliidka nebiga ayaa xalayta lagu wareejiyey culimo. Xalay baan daawanayoon arkayay. Horta dadkaasi nebiga miyay inaga leeyihiin? Innaga miyay inaga jecel yihiin? Waxaa laynaga doonayaa horta wacdigii culammada inoo dhammaysay. Waxaa laynaga doonayaa weli meel baynu ka gaabinaynaa oynu ka wuqash wuqashsanay. Waxa weeye, waxaa laynaga doonayaa maalinta mawliidka nebiga la sheego ee la yidhaaha waxaa soo galay mawliidkii nebiga iyo xuskii, waxaa laynaga doonayaa inaynu isu taagno oynu kacno.
Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Walaalayaal, xaflad ballaadhan baynu joognaa, xuskii nebiga ayaynu joognaa. Marka derajo iyo fadli baynu ku gaadhaynaa xuskaa aynu abaabulay. Waxaan idin leeyahay, haddii alla yidhaahdo wixii ka dambeeya qofkii naftiisu gaadho, war salliga nebiga alla xuso, nebiga alla xuso, Ilaahay baa xusee. Ilaahay waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, ma og tahay sidaan digrigaaga kor ugu qaaday? Ma garanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aniga marka laysoo qaadaba anigana waa laysoo qaadayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay la soo qaadaba nebiga waa la soo qaadaya.
Dhameeyey culimadii hore aa dhammaysay, culimadii hore ayaa dhammaystay hadalka. Anugu hadalka badin maayo. Maanta waxaanu joognaa maalin weyn, waa maalintii mawlidka nebiga calayhi salaam. Waa maalin weyn, waa inaynu weynayno. Sidaa xildhibaankuba sheegay, xalayta waanu daawanaynay dad innagoo kale ah oo 313 halaad keenay xuska nebiga oo ka bilaabayo ilaa intay doonaan dee weynaynta nebiga sii wadaya. Waxaanu doonaynaa waxa wanaagsan dadka waa lagaga daydaa, inaynu saasoo kale innaguna dadaal u samayno, weynayno nebiga. Waxa weeyaan oo kale Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Salaxlay marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa oo nimcadan inaynu caafimaad qabinteena iskugu nimaadno Ilaahayna siiyey baan horta u mahadnaqanaa marka hore. Marka xiga waxaa mahadnaqa labaad leh culimada soo agaansintay khayrkaa iyo dadka soo ajiibay, mid waliba waa mahadsan yahay.